Muqdisho new Muqdisho noqotay, bilicdeeda, quruxdeeda, nalalaa lagu xiray. Ramadaan Ramadaan jawi jawiyaa dareemoonaa, ma fahantin?
Sidii hore Ramadaantii hore loo soomi jiray si ka duwan inaan magaalada u qurxino oo ay noqoto magaalada magaalo qurxin noqoto.
Waddankan waqtigii laga tahriiba baa laga soo tagay, ma fahanteen? Waxaan leeyahay dalkiina jeclaada, dalkiina wax u qabta.
Iyadoo maalmo kooban ay ka harsan yihiin bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday diyaargarow ay dhallinyaradu ku sameynayaan, taas oo ku aadan bilicda caasimadda, iyadoo ujeedkoodu uu yahay inay bisha Ramadaan ay ku soo dhoweeyaan si ka duwan sidii hore.
Wallahi waxaan rabnaa inaan yacni samayno, inaan magaalada qurxino oo aan layrar ku xirno geedaha, sidoo kalena inaan waddooyinka rinji marino oo aan qurxinaan rabnaa. Waxaan ugu kalifay, waxaan rabnaa maadaama sanad cusub la galay inaan yacni bedelno sidii hore Ramadaantii hore loo soomi jiray si ka duwan, inaan magaalada u qurxino oo ay noqoto magaalada magaalo qurxin noqoto. Waxaan rabnaa horta dhalinyarada Soomaaliyeed yacni inay dareemaan inay dalkooda wax ku leeyihiin, inay dalkooda wax u qaban karaan. Meeshii aan ka tahriibi lahayn, yacni inaan energy-gina xooggeena dalka aan gelino. Dad badanaana taageeray, dad badanaana taageeray, dad badanaa yacni nasoo bogaadiyey. Marka runtii dadku aad bay soo dhaweeyeen, way ka heleen. Bulshada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa dalka annagaa iska leh, yaan dowlad iyo madaxweyne meel kale la fiirin. Qof kasta oo dalkan Soomaaliya, qof kasta Soomaali ah dalkiisa ha qurxisto. Yani inaan laamiga imaatay qasab ma aha. Qof kasta gurigiisa inuu ka bilaabo, nadaafadda ka bilaabo, qurxinta ka bilaabo, hadduu geed ku yaalo leer ku xirto.
Waxa horta nagu dhaliyay maxaa waaye? Horta dhalinyaro yacni isoo xilqaantay oo already baraha bulshada imaadeen oo yacni wacyigelin iyo waxyaabo badan oo waxtar laho yacni la arkayo muuqdo oo soo bandhigeen. So taas horta number one soo dhiirigeliyeen. Horta bisha Ramadaan waa fahmaysiin, soo ma ahaan? Anaga as dumar marka ani ka hadlo, 100% qurux iyo shacni shacni iyo aa raadinaa. Imagine hadda wadankeeni Soomaaliya hadda oo yani Muqdisho new Muqdisho noqotay, bilicdeeda, quruxdeeda, nalalaa lagu xiray. Ramadaan Ramadaan jawi jawiyaa dareemoonaa, ma fahantay? Maasha Allah, dad badanaa horta yani waxay u malaynayeen wax 2 maalin 3 maalin la sameynayo, laakiin maanta maadaama ay arkeen de inaa everyday lasii wado, shaqaba shaqada kasii qurux badan, shaqaba shaqada kasii adag, dhiirigelin badanna aa heleyno, shacbiyad badan nagu soo xirmayaan, aad iyo aad ay soo wada dhiirigeliyeen. Dhiirigelistiina mar walba annaga ma ka daalno, everyday new dhiirigelina usii baahanay. Insha Allah mar walba dhiirigelintiina ku shaqeynaynaa. Gaariga soo shidaal ma u baahno, annagana bini aadan ahaan waxaa u baahanay dhiirigelintiina.
Waxa igu dhaliyaa waxay tahay dal jeceyl ah u qabo dalkayga, gaar ahaan caasimadda ah ka dhashtay oo inta aan kula soo dhammaaday jeceyl ah u qabo. Yacni muhiimadda maahan dowladda kaliya inay wax qabato. Anaga dhalinyaro Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaa muhiim ah dalkeena inaan wax u qabano, gaar ahaan hadda waxaa joognaa Muqdisho, inaa anaga waxa aan u qaban karno oo tabarteena ah inaan qabano, ma fahantee? Fariinta u diraya waxay tahay dalka dalkeena waaye, caasimadda caasimadeena waaye. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa leeyahay soo wada baxa iskaashigan. Yacni waxaa waaye waxaanay anaga dhalinyaro iskooda isku xilqaanta, ma fahantee? Oonan meelna wax ka sugin, iskeena isku xilqaanay, guryaheena kasoo baxnay, cidna u qasabta malaha shaqadan. Dareen iyo jeceyl ah waddanka u qabno aa nagu dhalise. Marka waxaa leeyahay soo wada baxa. Waxaa rabaa inaa fariin kale u diro dhalinyarada tahriibeyso. Waxaa waaye waddankan waqtigii laga tahriiba baa laga soo tagay, ma fahanteen? Waxaan leeyahay dalkiina jeclaada, dalkiina wax u qabta, tahriibka iska joojiya. Tusaale ahaan hadda dadka tahriibaya, qof oon lacag haysan oo tahriiba ma jira, mogtay? Qof walboo tahriibaya haba yaraadee lacag uu haystaa. Lacagta haysatiin dalkiina ku maalgashta, geesna ka qurxasada, geesna business ka sameysta, dalkiina joogaa leeyahay. Muqdisho hadda nabadeena qabta, alxamdulilah, fahantee? Marka waxaa leeyahay dalkiina wax u qabta. Bisha Ramadaan bil qeyreysan waaye, bil yacni muslimiinta dhan ku weyn waaye. Waxaa rabnaa caasimadda Ramadaankii hore suu ahay inuu ka duwnaado oo bilicda, nalalka, kulli yacni si qurux badan inaa usoo dhaweyno oo magaalada sidii Ramadaankii hore hadda afurwadareed waxa la jiro oo magaalada laiskugu soo bixi jiray, inuu Ramadaanka kasii duwnaado oo nalalkii aa daarno, laamiyadii ranji aa marino, aa nadaafino, ma fahanteen?
Guud ahaan dhallinyaradan diyaarinaysa bilicda magaalada ka hor bisha Ramadaan waxay muujinaysaa mas'uuliyad iyo daljaceyl. Tallaabadooda ayaa ka dhigaysa mid ka duwan bilihii hore ee dadku ay soomi jireen.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.